Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay iskudaygii Mosaad ay ku doonaysay inay ku disho Khaalid Mashcal. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay iyadoo Mosaad ay go'aan ku gaartay in la dilo Khaalid Mashcal, loona diro dad basaasiin ah dalka Urdun, kuwa oo isticmaali doona sun halis ah kuna dhibcin doona Khaalid Mashcal. Qaybteenna labaad ee maanta waxay ku bilaabanaysaa sidan. Xagaagii 1997-dii, dadkii jidka marayay waxa ay arkeen laba dhalinyaro ah oo ruxaysa gasacad Coca-Cola ah, kadibna furay oo dhawaaq fiiq leh ka soo baxaya, cabitaankiina uu soo daatay. Dadkii waa ay dhibsadeen, balse horay ayay uga sii socdeen. Isma odhan dadkan labadan basaas ee Mosaadka ah waxa ay u tababaranayaan sidii ay u dili lahaayeen Khaalid Mashcal. Mid ka mid ah labadooda waxa uu furi doonaa gasacadda Coca-Colada ah ee uu ruxay si dadka dareenkooda uu u sii jeediyo. Kan kalena dhowr dhibic oo sun ah ayuu qoorta Khaalid ku dhibcin doonaa. 6 toddobaad ka hor howlgalka, Agast 1997-dii, ayaa basaasiintii ugu horreeyey ee dalka Urdun yimaadeen. Waxa ay wateen baasaboorro dalal kale ah, waxayna ilaalis ku hayeen nolol maalmeedka Khaalid sida ay u dhacdo xilliga uu guriga ka baxo. Aroortii ayay futuuradda sii raaci jireen. Jidkee ayay qaadaa? Xaggee ayay aadaa? Qulqulku baabuurtu waa sidee marka uu u sii socdo howshiisa? Waxay cabbireen inta ay ku qaadato inuu fatuuradda ka dego iyo inta ay ku qaadato inta uu ka gelayo dhismaha. Waxa ay u kuurgaleen in dadka ay dhismaha isla galayaan inuu la istaago oo uu la hadlo iyo in kale. Waxa ay ururiyeen wax walba oo howlgalka wax u tari karay, si kasta oo ay u yaraadaan. Waxay u direen Kitoon xarunteeda horudhac warbixineed oo sheegaysay in Khaalid uu aroortii gurigiisa ka soo baxo isaga oo aan wax ilaalo ah ay la socon. Baabuurkana waxa u wada gacanyarihiisa. Waxa uu aadaa hay-adda samafalka ee Falastiiniyiinta ee ku taala sarta Shaamiya ee Camaan. Marka uu fatuuradda ka degayo, waduhu waa uu la tagaa fatuuradda. Socod yar kadib waxa uu galaa Khaalid Mashcal dhismaha. Hay-adda samafalka ee Falastiiniyiinta waa mid ay ku hoosgabadaan ururka Xamaas oo gabaad qarsoon u ah, waana xarunta dhexe ee Xamaas. Kooxdii ilaalada ahayd waxa ay warbixintii ay gudbinayeen ku sheegeen in xilliga ugu wanaagsan ee la qaban karo Khaalid Mashcal ay tahay aroortii, kolka uu gaariga ka dego oo uu ilinka dhismaha usii socdo. Xagaagii oo dhan waxaa la waday diyaarinta howlgalkaasi iyo ilaalo. Ciidan sirdoon oo kale ayaa kusoo biiray kuwii hore. Waxa ay kiraysteen guryo iyo baabuuro. Si lama filaan ah ayaa qarax kale oo ismiidaamin ah oo uga dhacay magaalada Jerusalem. Saddex ka tirsan Xamaas ayaa isku qarxiyey waddada Ben Yahuuda, waxaana ku dhintay shan Israa'iiliyiin ah, 181 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Israa'iil intaasi ka badan ma sugi karin, in ay si dhaqso ah tallaabo u qaadaan weeye. Maalin ka hor inta howlgalkii uu bilaaban, 24-kii Sebtembar 1997-dii, laba dalxiisayaal ah ayaa ag joogay barkadda dabaasha ee Camaan Hotel. Ninka waxa uu gashanaa shukumaanka qabayska loo xirto. Shaqaalaha hoteelka waxa uu u sheegay inuu kasoo bogsanayo wadno xanuun ku dhacay. Sida aayarka ah iyo is-ilaalinta uu u socday ayaa waxa ay ka muuqatay raadkii jiradu ku reebtay. Waxaana la socotay gabar yar oo dhalinyaro ah oo dhakhtarad ah. Markii in door ah la joogaba waxa ay cabirtaa cadaadiska dhiigga iyo qaraaca wadnahiisa. Inta badan barkadda dabaasha ayay iska ag joogaan. Bukaan socodka wadnaha laga hayo waxa uu ahaa Mishka Ben David, wuxuuna u xil saarnaa isku xirka xarunta weyn ee Mosaad iyo dadka ka howlgalaya gudaha Urdun. Gabadhuna waxa ay ahayd Mosaad, balse waa dhakhtarad, waxayna wadaa dawadii lidka ku ahayd sunta Khaalid Mashcal in lagu dilo loogu talagalay. Waxa ayna u adeegsanaysaa dawada lidka ah haddii ragga howlgalka waday ay dhacdo in dhibic sun ah midkood ay gaarto in lagu badbaadiyo. Haddii aan cirbad dawadaas ahna lagu dhufan qofka, dhimasho waa lama huraan. Intii bukaan socodka beenta ah iyo dhakhtaradda ay iska ag fadhiyeen barkadda agagaarkeeda, kooxdii hawsha fulin lahayd waxa ay ku jireen isdiyaarin, oo waxaa yimid Camaan kuwii wadi lahaa baabuurkii lagu baxsan lahaa marka hawsha la fuliyo, in yar oo howl ahna qaban lahaa. Waxaa haddana ka daba yimid raggii dilka fulin lahaa, laba basaas oo watay baasaboorro Kanadiyaan ah, Shaul Kendel iyo Beri Bidis. Waxa ayna degeen hoteelka la yidhahda International Hotel ee Camaan. Waxaase meesha yimid isweydiimo aanan wanaagsanayn ee labadooda ku saabsanaa oo ahaa: maxaa labadan aan dalka Carbeed howl ka fulin loogu soo diray inay hawshan fuliyaan? Ingiriiskooda ma ahayn mid sidaa u wanaagsan oo afka Ingiriiska waxa ay ugu dhawaaqayeen sida Israa'iiliyiinta.
Haddii baaritaan dhab ah la sameeyana, waa la soo saari karaa inaysan ahayn Kanadiyaan. Taasi waxaa kasii darnayd gafkii ay sameeyeen kooxdii ilaalada ahayd oo la ogaaday markii ay howshu bilaabatay. Dilaayaashu waxay ahayd in ay joogaan ilinka sarta xafiiska Khaalid ku yaala. Isla kulanka basaasiinta iyo Khaalid wuxuu ahaa inuu noqdo mid sirgax ah, in Shawl iyo Beeri ay soo abbaaraan Khaalid, kadibna qoorta uga buufiyaan sunta kuna baxsadaan baabuurka sugaya. Labada Kanadiyaanka ah aad ayay u diyaarsanaayeen oo waxa ay kusoo tababarteen waddooyinkoodii Tel Aviv. Shawl waxay ahayd inuu ka hor yimaado Khaalid oo kookada ruxan furo, si aan kas ahaynna firdhadkeeda ugu aadiyo dhinaca Khaalid. Beeri oo gasac yar oo sunta ku jirta wadana inuu ilbiriqsi gudahooda ugu buufiyo Khaalid oo burqashada kookada ay la tagtay dareenkiisa. Haddii ay dhacdo in Khaalid xawaare ku socdo oo labadaasi Kanadiyaanka ah ay gaari waayaan, qorshuhu waxa uu ahaa in laba dalxiisayaal ah ay ka soo baxaan hotel, Khaalidna ay ku dhacaan si ay u daahiyaan inta labada kale ay kasoo gaarayso. Sidaa ayuu ahaa qorshihii Mossad ay dhigeen oo ay ku qanacsanaayeen. Waxaa kale oo ay ka feejignaayeen in wax iska horimaad Urduyiinta ah uu dhaco. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii labaad ee dilkii iskudaygii Mossad ay ku doonaysay inay ku disho Khaalid Mashcal oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee dalka Falastiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno qaybtan qaybteeda kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.